Aan shala soo maray aan rabaa inaan ka tilaabsado oo waddo iyo nolol cusub iyo mustaqbal cusub inaan higsado. Wixii shalay aan soo maray ma rabo inay wixii soo socdo ay hor istaagaan. Marka waxaa waaye waxa muuqaalkaas awdeyna wuxuu ahaa inaan nafiso. Alxamdulilah, waan nafisay.
Maasha Allah.
Haddana sida hore miye, laakiin way dhacday.
Dadka waxay leeyihiin ninkan sababta uu qisada u sameynaya marka horeba waxay ahayd inuu ku caanbaxo, dadku ku bartaan oo caan ku noqdo. Taas maxay ugu jawaabaysaa?
Waa arkay dad saas dhahaya, laakiin aniga inaan caan noqdo qisada maana sameyn. Waxaa rabay keliya inaa aan nafiso oo dadka waalahay wixii ugu dhac. Haddana waa arkay dad ku dhahayo hor u soco, wixii kusoo gaaray ka tallaabso, dad ku dhahayo ninkaa waa waalayahay, dad dhahayo waxay rabaanay dheheen. Laakiin haddaan qof aad dembi u haysto ma jirto. Qof walba wuxuu isoo dhahay waa ku qaatay, waana cafiyey. Qof walba u caayay, cafis uu leeyahay.
Dadka qaar waxaa jira social mediaha reaction ama falcelin ka sameeyey waraysigeeni. Waxay leeyihiin ninkan Cabdullaahi Daacad ayaa qol inta geeyey, muufa soo siiyey, isagoo dhargsan wax kasoo duubay. Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Hore u sheegay, qof walba wuxuu rabo uu sheegi karaa, asagaa afkiisa xor u ah oo afkiisa xukuma. Aniga ma xukumo. Qof wuxuu raba ha sheego, asay dembi ku tahay. Marka waxaan leeyahay walxaan ogeyn qofka bini'aadan ha ugu gafin.
Waxaa jirta gabar baraha bulshada ka soo muuqatay oo iyadana sheegtay naagtaas inay iyada ahayd.
Weligay ma arag, wax ka jirana malah, mana aqaano. Fideogan laa ku arkay, anaaba yaababa oo nolosheeda shaki iga galaba. Habartaa habarteedaba kamintee.
Waa laga deesi.
Umastilaa horta waa waxbay ka sheegtay, laakiin aniga iyadoo kale iyadoo ku daysa maaha oo ma aflagaadiihayo. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay dhahdane ayadee dhibaato ku tahay, ayadee ay quseysaa. Maana aniga wax iga quseeya ma laha. Seertaa u hadashay waan arkayay idoo dhahayso codad iyo fiideo ka hayaahe, minaa codad iyo fiideo iga hayso ha soo bandhigta aan ragne waxay yihiin.
Cabdullahi, waxaan kaa rabaa ugu dambeyn, 13-ka sano xiriirka aawaday, bal dadka u faahfaahay. Weli waxay fahmi laayihiin in 13 sano aa gabadha xiriirkaa la dhexeey wada biilaysay iyo inaad sanado ka mid ah biil lacagta u diraysay.
13-kaas sano 6da bilood ee ugu horeysay shaqabarada ahay, wadankaa la kala baraya, laakiin 12 sano iyo 6 bilood wax sii yahay. 6da biloodoo hore aniga inaa wadanka kala barto oo shaqadii aa barto ee u qaadatay, laakiin wixii lixdaas ka bilaawda aa biilaya.
Su-aalaha soo laabtay waxaa ka mid ah ninkaas sii ku ogaa waayey 13 sano qof uu lacag u diraayay oo weliba la qabo, sii ku ogaa waayey.
Hadda haddaa rabo aniga adoo Cabdullahi Daacad ah inaa ku qayaano, in adiga aa wax ku tuso mahayne, mii fahmi kartaa haddana wax ku tusin.
Hadda teleefonka weynaan eedaday ii gaday, khayr Allah sii, eedadada halkan ii gaday aniga. Marka Facebookaba ka fiirsisa iyadoo muuqaalaba naagta idinku shukaansaysa adoo aaminsan ee toos sariirta kuwa fadhiisaayaba axama aba magaalada tegey. Magaalada waa fiicanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Baadiyo kale maahan, kuwa baadiyaha muuqaala marmar ku warramaabe. Inta hadda ma kaa tusi karaa? Waa kaa tusi karaa. Facebook wax la yidhaha jira adiga oo hadda aniga ninkaasaa ii soo dejiyaba Facebooka, ninkaasaa ii sameeyey. Warniyow, naagaha magaalada, alxamdulillah, yaa baadiye noo goyaan dhihi lahay, yaa baadiye noo goyaan dhihi lahay naagaha magaalada jooga, yaa kuwa magaalada qurxa waa cadcad yihiin be, waa soo madoweyne kan camal waaye. Bismillaah raxmaan waa magaalada oo kale maa jirta adiga. Magaalada Muqdisho aan hadda maba dhaafine, garoonka laga duula la sheegay xataa aan weligii maba tegini. Haddan naagahan alxamdulillah rabbil caalamiin waa barwaaqaysay, waa cadcad yihiin. Kuwa baadiyaha daawa la isku caddaylama soo u dhasheen, mu dhasheen, ma gaarin.
Muuqaaladan ayaa aad u haystay social mediaha maalmihii hadda lasoo dhaafay. Laga yaabaa mar iyo labo in ay kaa soo horbaxeen. Ila arag.
Musiibooyin xooggan ayaa laga digayaa oo Soomaaliya ku soo wajahan, lagana yaabo maalmaha soo socda in ay dhacaan, macquulna ay tahay in nafo badan iyo maal badan ay galaaftaan.
Masiibo weyn ayaa ku soo socota Soomaalida. Masiibadani maxay tahay? Waa masiibo ka dhacday waddanka Liibiya.
Musiibadan ku soo wajahan Soomaaliya waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo inaga naga mid ah in ay naftooda ku waayaan.
Digniin.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay dalka ka da'aan, ayna sabab u tahay xaaladda El Niino, kuwaasi oo geysan kara fatahaado iyo daadad aad u fara badan oo ka dhaca dhammaan gobollada dalka.
Saad aragtaan, Ilaahay ha naga qabtee, waxaa la saadaalinayaa bilooyinkan iyo isbuucyadan nagu soo socda in Geeska Afrika uu ka dhici doono roob iyo duufaanno aad u daran, welibana dhibaatooyin iyo musiibooyin badan sababi kara. Ilaahay ha naga qabtee. Laakiinse su'aal: wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, duufaan, roob markii ay dhacaan, muxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray? Maalin baa nebigoo khudbaynaya, mimbarka saaran, maalin Jimco ah, ayaa waxaa soo galay saxaabi orday ah. Markaabuu wuxuu yidhi: "Nebigii Allow, maalkii waa halaagsamay, hantidii waa halaagsantay, duufaan iyo roob baa qaaday, jidadkiina waa xirmeen. Nebigii Allow, Ilaahay noo bari suu Ilaahay roobka nooga qaado." Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayuu gacmaha kor u taagay oo wuxuu akhriyey ducadan aadka iyo aadka u macaan: "Allaahumma xawaalayna walaa calayna, allaahumma calaa aakaami waadiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabiti ashajari." Allow, geesaha naga mari roobka oo korkeenna ha marin. Allow, ka daasii taagaga iyo buuraha yaryar iyo togaga dhexdooda iyo meelaha dhirtu ay ka baxdo. Intaa markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, Ilaahay roobkii waa ka qaaday, daadadkii iyo dhibaatooyinkiina barta ayay ku istaageen. Waxaad ku dadaashaa Ilaahay inaad taladaada u dhiibatid. Wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Dhib iyo musiibo oo idil Ilaahay ha naga hayo. Khayr iyo guul. Salaam.